Horad soo baadh. Kuwii shalay Ciidagale dagaal geliyey ee Ofareen iyo Liibaan ahaa way soo waayeen oo soo dhuuntaa la yidhi madaxtooyada dhuumasho ku kaalaye, adigu soo baadh. Ciyaalkii dalladaha ahana shaqadii baa laga kala gurto, kuwii Habar Yoonis Muse Cabdallah la guray. Adigu soo baadh siyaasadda walaal kale. Baadh Garxajisnimo ninkii G36 samaystay waa kan idin hor fadhiya. Saaka qiima iguma fadhido. Qofkii soo tijaabinaya una orod, adiga qiimaha kugu fadhide. Kelmadani saaka aniga magacayga qiima iguma fadhido, waayo hadday qiima igu fadhido caaqilnimadeedaan haysan lahaa. Waxaan caaqil Somaliland aanay, hankayguna uu dhaafay reer hebel beena, Garxajisnimo beena oo afkuuna uu dhaafay hankaygu. Hadday darajo laydayna annagaa qiima ku yeelan layn oo hor fadhiyi layn oo joogi layn oo gacanta ku haysan layn. Walaal naga qabo, kii rajo ka qabo hoo, naga hoo, qaado walaal, kii rajo ka qabo walaal hoo, diyaar bay ku, kii rajo ka qabo annagaa kuu diyaarinay, qaado, orodoo ka shaqee. Annagaa la dhalanay, la joogna, laag fadhina, xidid laa joogna, annagaa Habar Yoonis ahayn ku bidaaraysanay, annagaa G 3 six ba samaysanay. Hoo walaal, kii rajo ka qabo, kii rajo ka qabo inaan kaa yara Ciida Gale ee dalada ahaayeen 7 sano idin shaqee ee asxaabtiisii la shaqaalaysiiyey kaxee, kaasi shaqada ku helo. Soo dhawaada. Waayo topic aynu bedelayna markaa.
Caaqil, ma ku socdaa caaqil?
Haa, waan ku maqlayaa, soo dhawow.
Caaqil, horta waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Caaqil, dee horta maanta xisbigan Kulmiye dee arrinkaad ka hadlaysay waan yeelnay, magaranaysaa, haddaan nahay beesha Habar Awal, ma garatay?
Idinku xisbigiinii soo dhacsada, idinku xisbigiinii baa soo dhacsanaysaan, u diyaar garooba.
Haa, xisbigeyga annagu waan soo dhacsanay, waanan dee yeelnay, magaranaysaa, intaa dee uu dhacayaan sugaynaa, magaranaysaa.
Insha Allahu tacaala.
Ma garatay?
Sax.
Caaqil, dee hor mid baa jirtaa, dee haddaan nahay beesha Habar Awal, 7 sano ayaad nagu socoto, dee aad magaranaysaa, dee aad dee reerka dee aad ku socotay.
Haye.
Dee qoladan walaalaha hiidkaanu idgaadhina, dee markiina adkaysta.
Cidna ku socon mayna oo kursiga unba waxa weeye idinkuna xisbigiina Kulmiyaa soo dhacsanaysaan, Ciidagalana dee siyaasaddu walaal ma lehe, siyaasi buu noqon xilka baranaya waa intaa.
Haa. Haa dee.
Waa intaa. Ciidagalana hilkunbuu baranaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo dhawaada intiina kale.
Asalaamu calaykum, waan dhowey Liiban, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, adna qola maatay?
Cabdi Baribaane.
Haye, soo dhow.
Waan dhowey, waxa weeyaan waan dhegeysanaya, aad iyo aad baa magaranaysaa. Horta arrintaa aad baan uga xumahay, tacabkii faraha badan aad gelisay in maanta aynu khasaare ka taagannahay.
Waad maqlaysay Dhalinyaradii, waad maqlaysay dhalinyaradii dallada oo shaqadii loo kala gurayo. Tayda iska daaya, anigu war siyaasi baan ahay, anigu iska.
Arrintaa waan maqlayay, arrintaa dalladana waan maqlayay. Arrintaas waa arrin waxa weeyaan xun weeye.
Maanta miyaad aaminsantay inay siyaasaddu walaal leedahay, mise waxaad noqotay hirkii baad barato, siyaasi baad tahay?
Waxaan oran lahaa. Horta inaynu walaalaheen wax ku darsano nimanka Habar Yoonis may xumayn, laakiinse waxa weeyaan waayo aragnimaynu kasoo faa'iidin.
Si fiican.
Inkastoo rag fara badan ee aniga igula taliyeen berigii aynu codeynayn, ay igula taliyeen warkada codka, waayo nimankan waxa la yidhi horaa loo tijaabiyey.
94-kii, sax.
Haa, aniguna waxaan yidhi waa ma garanaysaa dee nimanka Liibaan iyo raggaa kale bal aynu horta maanta tijaabin. Anu waxaan ahay dadkii xilligan magaranaysaa, imanka magaranaysaa xilligan joogee.
Laakiin horta eeg, ma aragti xun baa nina walaalatiin inaad laba jaanis siiso? Miyay xun tahay?
Ma xuma, laakiin waa la barta.
Wixii intaa ka dambeeyin baa ceeba ay ceeb ku tahay. Qofkii
Waa saa, waa ceeb weeye, waa ceeb weeye arrintaas.
Ninkii iga dambeeyun baa laga yeelay, ninuun Cidagala yeelay. Mashruucaasi waa mashruuc fashilmay. Qofkii iga dambeeyun bay xaaraan ku tahay. Laakiin qoladii 94-kii naga waaweyneyd ee aabbaha iyo ahaydna ceeb kumay ahayn, annagana ceeb naguma aha inaanu siyaasadda walaalo samayno.
Ceeb maaha.
Waxaan ka hadlaynaana waa
Ceeb maaha, waa la bartay. Qofka inaad barato waa muhiim, ogta.
Haade inaad weliba qalin
Barato horta marka hore aad wax la soo wadaagto.
Abse inaan weliba shaki kaa gelin ood barato way wanaagsan tahay, absolutely.
In la barto waa muhiim.
Sax.
Labadaa jeer bay khasaariyeen oo magaranaysaa arrintaa ay ku khasaariyeen. Maantana waa la ogi waxay wadaan, waa la ogi. Innagaa maanta ka taagan khasaaraha ka taagan.
Maxay yidhahdaan dhalinyarada Ciidagale marka meelaha fadhidaan?
Miisaaniyad
Maxaa tidahdaa? Maxay ka hadlaan dowladda marka lasoo hadal qaado?
Wallaahi horta waxay ka hadlaan, waxay ogyihiin ogta, waxay dhahaan warda iminka nimankan siday wax u wadaan. Waxay dhahaan nimankan siday wax u wadaan, war nimankan malaa waynu ku khasaarna. Qaar baa yidhaahda warbal malaa waynu degdeganahay, bal horta in yar hala sugo. Oo goormaa la sugaa? Sanadkii oo dhammaayey. Marka waxa dhalinyarta badankoodu way Dhalinyarada badankoodu way ogyihiin inaan meesha waxba lagu hayn, way ogyihiin.
Warahmatullahi wabarakaatu, chief.
Si fiican, laakiin dhalinyaradu way fahantay iyo maatidoo dhani, rag iyo dumar baa.
Walaha waa la fahmay, aad baa loo fahmay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Bari.
Waan ka
Bicil iyo Mareero salaamaya. Soo dhawow.
Hey.
Yaa ku xiga?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan.
Calaykum salaam oo qolama.
Waa Ciidagala lows xabad wiif wiif.
Soo dhow.
Aad baan kuu salaamayaa. Ee tobanku waa maxay maanta? Ma Ciidagalu taagay?
Dhalinyaradii baa hadlaysa, waxay yidhahdeen shaqadii baana la kala gurayaa, gudi kasoo qaraacaya. Waxaan daba iska caadi soniga anuguba xilka ka tanaasulay. Siyaasaduna walaal ma laha baan baash, waa siyaasadda la qabsada.
Caaqil waa qaar yaroo reer quluxoo malaa yara cadhooday baan u malaynaya, laakiin Ciidagala waa andhinanluj. Dowladda waa la shaqaynanaa, way wanaagsantahay.
Sheegato Muuse Cabdallah wey ku soco horgal anaa.
Asalaamu calaykum, Liiban.
Yara dhegeyso, horgal anaa ahaa jaamacadan 13 sano ka soo baxay baad saaka doonaysaa inaad annagii naga iibso, xataa anaa buliyo hamaan inta Ciidagalay sanay bal war soo bara.
Liibaan, horgalo, waa ku salaam.
Horta sug. Horgalaha u weyn baan ahaa 13 sano Habar Yoonis noqday ee ina Ciro iyo salaadiinta Habar Yoonis iyo caaqiladooda hor fadhiyey. Waa Cali Khaliif Galaydho, qof Dhulbahanti yidhahda Xamar dowlad baa taalla, waa qayb waalida ka mid ah. Anaa horgalkii u weynaa ahaa qarnigii 21aad, anoo caaqilkii Garxajis ka tanaasulo bartaa iska dhigay. Ninu intuu iisoo fadhiistay inaa horgalnimo iga dhigayso oo uulaa oo galaaskii uulada maraya, miyaanay horta miyaanay la yaab ahayn ilmaadeeraya? Qof caruurta ula tag, caruurta iyo maatida iyo dumarka iyo Garxajis iyo dowlad iyo waxaa ula tag, kaamana yeelayaan oo inankii reebartaa fadhiyey waa kii imika hadlaya dalladihii ugu adkaa maamulayay.
Waa Liibaano, waa ku salaamay. Caawa ma habeenkii Ciidagalaa?
Anoo ciraystay ayaad intaad ii soo gasho i leeday siyaasaddu walaal bay leedahay.
Caawa ma Ciidagalaa ula, Liibaanow?
War Liibaan, horgalow.
Haa, soo dhawow.
War aad iyo aad baan u dhahay, waa ku salaamay adiga asxaabta kaleba.
Adna waa qolama?
Haa, aniga kulle Ciidagale mihi, laakiin waxaan rabay inaan fariinta, maadaama muddo dheer kula socday ilaa 17-kii, aan halkan muddo kabacdi aad soo qabatay inagoo
Qolamaad?
Anugu Habar Jeclaan.
Waay, qadiyadda Habar Jecloon ka hadal.
Haa, wallaahi kolleygii horta adiga Liibaan si gaaraan kuu salaamayaa. 2017-kii ilaa waagaa aad baynu isu jafaynay, laakiin hadda waxaanu xayndaabkii baynu soo wada gallay. Anugu qadiyada Habar Jecla haddii aan ka hadlo, dee wax la Ciidagale weyne wixiisa hala siiyo, hana raadsado yaa cuqaasha.
Waay, waad mahadsantahay. Kaasina Habar Yoonis buu ahaa, Habar Jeclo jamba la tuurayay. Waay, yaa kale Ciidagalaa meesha jooga aan kula dhuuqayn?
Liibanow, waanu joognaa, waanu joognaa.
Abustaale, soo dhawow.
Aamus, aamus, Abustaala isa suga, Abustaala ule.
Ma maqlaysaa?
Si fiican. Ee Abustaalow, horgalihii Abustaalo, su'aal baa ku weydiinaya. Horgalihii iminka hadlayay maxaad leedahay ee siyaasaddan ku soo ciraystay doonaya caawa inuu iiga warramo aniga?
Warniyow, horta waan idin salaamo. Waa ninkii Maxamed Daawud.
Ee guyoobay, soo dhowow.
Ee habeenkii dhaweyta hadlayey. Anigu markii horeba niyow ma adiga mise Habar Yoonis? Habar Yoonis aanu aqaana, nin Ciidagalow yaqaana ma jirayso, ma ogid?
Waa runi, haye.
Anigu markii horeba waan diidanaa nimankan in la raaco, lagu raaco without condition, in condition lagu raacaa doonayo, lasoo fadhiisiyo, la yidhaaho intaasoo jeer baa na jabiseen.
Haye.
Maxaa maanta inoo dawaa?
Haye.
Marka khaladku wuxuu ka yimi markii hore inu ku raacnay without condition, soo ma ogid? Waxbaba kumaynu xidhin. Marka arrinku waxa weeye, weliba anigu waan diiday markii Faysal la ridayena, waan diiday codkii Faysal, waan siiyey, wallahi waan diidiyey, bilaahi. Niman badan oo Habar Yunisaan ku yidhi, intay ku yidhaaheen Xirsi u codee, ayaa ku yidhi sheeka naageeda nagala taga. Ma anagoon ma idinkoo waxaan ogeyn nagu sameeyey baan xusbigeyga idii gowracna. Haddana waan diiday anu arrinkaa. Niman badan oo Ciidagalaan waa ku diiday, waayo ta soo socotaan garanayay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Liibanow, nimanka midida daabkeeda haya maanta ee sidan noqday, iyagoo xayraan maxaad u malayn?
Allow sahal.
Markay xayraan noqdaanna maxaad u malayn?
Waa allow sahal.
Maanta midida daabkeedii bay hayaan.
Sax.
Waxay ka bilaabeen inay Ciidagale gumeeyaan oo adiga ku gumeeyaan oo Jaamac Shabeel gumeeyaan, waryaa, oo inantii waxay ogaayeen ku sameeyeen, oo kii Miso Ismaaciil la madaxtooyada lagu aroosay, madaxtooyada aroos loogu dhigay, buugga aroos buu haysa, ma ogid? Waa loo aroosay. Marka niyow, adduunyada wax layskugu yaakra, waxba laysuma aha. Nimankan Habar Yoonis waxaan gool fraarayr ku qabanaynaa, doorashada soo socotana futada dhulka ugu dhufanaynaa. Ciidagalow, saan isku ogaano. Jooga sheekanaageeda joojiya. Waa rag, waa colaad ama waa nabad, ama waa colaad ama waa nabad. Waxaan ogeyn bay nagu sameeyeen. 1000 jeer bay nala dagaalameen, 1000 jeer baynu u godobownay oynu Habar Yoonis, Isaaq iyo cid walba inagu Sacad Muusena ismaynu dilin, Habar Awalna ismaynu dilin, Habar Jeclena ismaynu dilin, Habar Yoonis awgeed baynu isu dilnay. Inaade gari Allay leedahay, nimanka waynu u gadooboynay oo waynu karaamo beelnay oo dowladdiina Cigaal inaynu dabadda ka istaagnay iyagaa ugu wacnaa. Eeg, Xaaji Cabdiwaraabi, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "War nimankan Habar Yoonis ka soo hadha." Wallahi waan garanayaa, bilaahi, inay yaroo kurayaan ahaa. "War nimankan Habar Yoonis ka soo hadha, meel idiima wadaane." Haddaynu dhegaysan lahayn Xaaji Cabdiwaraabe, Isaaq waynu wax la qaybsan lahayn. Markaa hadalka lagama sinaystee, Habar Yoonis waxba inooma soo wado. Midaasuu ogaada, Ciidagalow. Waa in si degdegana la iskugu yimaadaa, shir guud la sameeyaa. Eeg, waa in la shiraa oo shir guud loo shiraa. Habar Yoonis waxba siyaasad iskuguma nihin.
Maba anaaba
Tolnimo waxbaan iskugu nahay, hadalkayga dhegeyso.
Anaaba fangarayn laaye, wuu xidhxidhaya haddii la yidhaa caawa Ciidagalaa shiraya. Wallaahi inaan u ogolaanin, wallaahi, wallaan idinku dhaaf.
Dee aynu aragno, dee aynu aragno, aynu aragno.
Anaaba horka cilaabaan ku
Aynu aragnay. Waxaad samaysaa, adigu waxaad samaysaa, Liibaan ahaan.
Inaan u ogolaanay, dagaal buu ka gelaya in Ciidagala shiro, waayo
Aynu aragnay, aynu aragnay. Adigu abaabul, abaabul, Liibaanow, abaabul. Magaalada la jooga waa Hargeysaa.
Qayb weyn baan idinkala qaadanayaa dal iyo dibad hadduu Ciidagala shirayo oo halkaa lacda iyo Salaxley iyo muxuu ahaaye ina Guuxaa iyo Higlada ku shirayo, laakiin waanu ogolaanayn.
Maarmi maysaba.
Isaga iyo horgalayaasha ka noqon maayaan, waayo Ciidagala inuu tashado ma ogola, ina Ciro in isaga loo shaqeeyo ogolyihi.
Maysaba in la shiro. Ma hadhaba.
Bustaalada.
Sog, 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 ha dhamaystay, isa suga.
War markaa waxaan anigu soo gulaanadayaa, Ciidagalow shira oo xiniyihii la tusa ragga niyow. Marka lagu xiniyo taabta ragga xiniyaa la tusaa. Maanta waxba laysuma aha, waxba laysuma aha. Marka waxaad samaysaa, Ciidagalow, shir qabsada. Markuu ina diida aynu aragno.
Hadduu ina diido, madaxtooyadaynu gelaynaa. Hadalku waa dhammaaday, waan islaamaya niyo.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Haye tayo, qofkii hadlayay soo dhow.
Libaano caaqil, horta waa ku salaamayaa adiga iyo inta meesha saaranba, dhammaantiin waan islaamayaa. Hala tashado. Anugu waxaan ahayay dhinaceeda galaha ka udhey.
Haye.
Inaad hala tashado ceeb ma aha. Laakiin da miyaynu tashanaynaa? Ma waxaynu tashanaynaa walaalaheen Amir Waris baan tashanaynaa mise waxaynu tashanaynaa Cabdiraxmaan Ciro?
Maya, maya, maya. Maya, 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 maya. Cabdiraxmaan Ciraan loo tashamay, Habar Yoonis loo tashamay. Mawduuca haduwe horgalo mawduuca Ciidagala inuu dantiisa ka tashado, aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo siyaasadiisa. Habar Yoonis daalay ku shirta, daalaanay ku reebtay ina Irbad Waran Cadde iyo ummadda aayahooda iyo siyaasadooda mustaqbalkaabay daala kusoo shirta. Ciidagaloo bilaa shira oo aan shirin iyo daala is helay, daalaana cadaalad darro ku kacday. Annaguna dadkii daalo la shaqaynayay baanu hayna, nidhi bal daalow ku kaba Ciidagalana. Istubiriin baa tiine sida ciyaalkaa noogu sheekeynine, dadkii waxaan ka soo shaqeeyay baanu hayne. Daala iyo Ciidagalaan isu keena, Ciidagaloon shirin oo aan kala yaacsan oo yaabanoo haraasaa u taagan oo Faysal uun dul fadhiya iyo daalaan isu keena. Siday daala u shirtay baa loo shiraya. Niman garxajisnimadana Ilaahay baa inaga dhigay, Isaaqna Ilaahay baa inaga dhigay, waa u dhalasho. Isaaq ma isku wada siyaasad baa? Maya. Annagu dadkii doonaya baan hay siyaasad Garxajis inay shaqayso. Hadday shaqaynayso, say carruurtii nooga soo cabataa, say carruurtii dalladahay hogaaminaysa annagu waan uga tagnaybe, say carruurtii nooga soo cabataa. Xaq bay u leeyihin marka Cidagala inay shiraan. Laakiin mid baan idiin ogay, afartii dayuuse horgallada ahaa iyo ina Ciratoona inaanu raalli ka noqonayn ee Ciidagala shiro. Fact weeye, taalla meesha. Waxaana la doonaya in Ciidagalo lagu shaqaysto, bartaa u fadhiyaan oo horgallada uga shaqeeyaan. Waxaa xunay jiqniqniqda iyo jiirkaana la yidhaa xiniyo Cidagala ka guraya, Sheekh iyo Shariif iyo qof aqoon laba. Haddaa shiraysaan, annagaa idin taageeraynaa. Annagu se shirqa idiin qaban mayno, de London baanu joognaa. Mana idin lihin walaaladiinu shira. Maxaa uga shiraysaanay hayaa? Xukuumad baa la saaray kursi, xiniyihiini bay ku fadhiyaan. Kii Liibaan iyo kii Oforeen bay kursiga ku fadhiyaan iyo xiniyii Ciidagale. Siyaasadun baan walaal lahayn. Intaana waa soo barateen. Waxay uu aad iyo Habar Yoonis baasanaya way xuntahay. Habar Yoonis lacaya annagaan ogolayn. Xidid iyo xigaal iyo walaaliyo ehelba waanu nahay, laakiin siyaasad waxa la yidhaha Habar Yoonis iyo Ciidagale isugu jirtaa ma jirto. Haddii loo hayo, ma banka qool cadaanu ku dagaalami lahay? Ma saraakiil baanu ka baryi lahay? Ma waraaqaan u qaadi lahayn carruur aan abtiuna iyo ciyaal Ciidagalaa? Ayaa Liiban baa baryilaa saaka in darajo la siiyo Ciidagale. Xukuumadda xiniyahayga iyo tii Oofreen iyo tii Ciidagala ku fadhida iyo hantidaydii maanaha baryilaa saaka ina yaro Muse Cabdallah intaan u tago warqad u geyn laha oo gaadhigiisa ku daydayla inuu odayga u geeyo. Ilaa tiisaa shaqaynaysa, warqadaa loo xil saaray inuu saraakiisha isaga soo ururiye. Stupid. 2182 xil buu darajo iminka saaray. Orday misaa Ciidagalaadhe ayay dhalay? 2182 darajaa la bixiyey. Imisaa Ciidagalaadhe? Bal masalaha isugu yeedhinta Ciidagale daraja la soo siiyey ayay dhalay. Inay shiraan miyaanay xaq markaa u lahayn? Inay shiraan xaq ma u leeyihin mise booyadda ina Cadda gudaa la hoos fadhiyaya?
Warme way u leeyihin, way u leeyihin.
Ma waxaa la hoos fadhiyaya? Joog, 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 Habar Yoonisay, joog. Ma waxaa la hoos fadhiyaya ninka waxaa samaynaya reerkooduna heshiis ku leeyahay qof hadlaynin, ina Suldaan Madar hadlaynin? Shalay sawkii noo ordayay Ciidagalow lahaa, ina Xirsaqani sawkii ordayay, caaqiladoodu sawkii ordayay, guddidooda Barco sawkii ordayay, guddidooda Ceerigaabay sawkii ordayay. Sidee saaka 2282 Ciidagale looga waaya? Sidee looga waaya darajada? Sideenu 0.1% ugu yeelanaa darajada? 13 sanaanu garxajisnimo ka shaqaynayne ayaa waygu dhalay. 13 sanaanu garxajisnimo ka shaqaynayne, 2182 sideen uga waayaa 1000 Ciidagalaa ayay dhalay? Siduu kule Ciidagalaa muxuu ku shiraya? Way shiraya, xaq bay u leeyihin. Way isweydiinayaan waxa lagu waayey. Shalayna saasaanu ku hadlayno, Ciidagalow soo sii baanu dhixilka kale. Iyaguna waa inay doontaan 1000 darajo jiniis ciddii ay ka soo qaadanayaan. Stupid ilaa stupid. Horgal Ciidagalaana ma lihin, horgal Habar Yoonisana ma lihin, laakiin dadka cadaaladdaanu u sheegnaa. Shalay Isaaq in Garxajis ay dhaceen baanu ka hadlaynay. Saakana waxaanu ka hadlaynaa Habar Yoonis inay go'aan ku gaadhay Ciidagale in dibadda la dhigo.
Habar Yoonis inay aamustay, mid ficilka xun sameeya iyo mid aamusa inay noqotay, oo waxaanu ka hadlayno iyadu aanay ka hadlaynin, oo ay intay dherigii keligaad karsatay darajadiis ku gurtay ay tiri Isaaq 35 sanaan maqnaa, miyaanan kula maqnayn?